Dareenkeen maanta mala qiyaasi karo. Qof oo tacsidiis aan dhigano hal sano aan la eena maanta helnay. Dareenkeen intaba wuu kusoo koobi karna. Alxamdulilah, maadada kuwaad Ilaaha loo maxadnaqa.
Kan waa wiilkoodii, wiilka maqanna waa wiilkeennii, waxba isma dhaamaan. Kaasna Allaha u naxariisto, keenana Allaha noo caafiyo. Shucuurta waa la wadaagi doonaa, waanu.
Dareenkeen maanta mala qiyaasi karo. Qof oo tacsidiis aan dhigano hal sano aan la eena maanta helnay. Dareenkeen intaba wuu kusoo koobi karna. Alxamdulilah, maadada kuwaad Ilaaha loo maxadnaqa. Kasukoona maamada soo xanaanoo jirto, iyadana halka sano noo haysan, iyadana abaalaa u heenaa. Abaalkeeda inta hadda kama sheegi karno. Marka gabadhoo kalena waa jirtaa iyadana oo raaligelinaha laga soo bixiyay dhahdo mar soo dhigtay ina mar uu iyada waxaa deeqaan lahaa Fatuush in waxsaasna uu qorantaa jecla. Gabadhaas intaa ka raaligelinaynaa. Qalad waa dhaca, adiba qaladka hadda qaybna waa naga aheedo, hadda anakan waa kugu degdegnay. Intaa kaa raaligelinana walaashay. Insha Allah hadda rajaa yeelanay, wax waa laga qaban karaa heendheen sida hadda maanta noola soo sheegay inuu caafimaadaynaan rajeynayna insha Allah.
Dareenkeena lama koobi karo. 90% dareenkeenu wuu kacsan yahay. Maadaama oo dareenkeena kacsan yahay, haddana walaalahayn, ciddii walaalahayna oo maanta murugta u soo hoyatana farxadan u haynaa, waa la murgoonaynaa. Wiilkan waa wiilkoodii, wiilka maqanna waa wiilkeennii, waxba isma dhaamaan. Kaasna Allaha u naxariisto, keenana Allaha noo caafiyo. Shucuurta waa la wadaagi doonaa, waanu tegi doonaa, habaryar waan u hambalyayn doonaa. Meydkuna ruuxuu soo marayn ma leh. Marka waxaan ku leeyahay shucuurteenna lama soo koobi karo. Marna waa farxaynaa, marna waa ilmeynaynaa oo wiil yar asaagiisa ahaa meesha ka baxay. Haa, saasaan dareemaa. Maxkamadda sharafta lena sida cadaalad ay noo kala bixisay. Wallaahi caqabado badan aan la kulannay, caqabado badan aan la kulannay. Wiilkaan annaga caddaymo badan aan ku haysanay, laakiin waa nagala diiday. DNA day reer gaartay, waan ogolaanay. Maantana DNA diyaana kala saartay annagoo astaamo badan aan haysano. Marka dowladda sharafta lena aaday u mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa. Walaalaheen shalay hayana sidoo kale shukran. Wiilkeennana qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo, asagana waa dhalinyaro, inuu dhintana ma jecleen. Kooda iyo kana waa isku mid, midka noolna aan u wada ducayno. Haa, abaalmarinay nagu leeyihiin. Dareenkeeda ma la soo koobi karo, shucuurteeda aaday ay ii haysataa. Haa, ma la soo koobi karo. Aadaan ugu faraxsannahay muslimiintii nala gurmatay ee garabna siisay ee maanta intaa dadweynaha meesha taaganna aqoonay u leeyihiin, nin la keena kuma jiro. Marka shucuurta waa nalala qaybsaday, wiilkii dhintana wuu naga wada dhintay. Samir iyo iimaan saadiqa, keenana Allah u boogadhayo.
Waxaan u mahad celinayaa inti maaragtay alxamdulilaahi nala gurmatay oo maaragtay xaafadan degan. Alxamdulillahi, hadda dadkan meeshaan maaragtay jooga uu ka mid yahay. Alxamdulillahi, waxaan kaloon u mahad celinaynaa alxamdulilaahi maxkamadda sharafta leh oo maaragtay alxamdulilaahi si cadaaladda maanta u xukuntay. Alxamdulilahi, wax badanaan sugayna wiilkan. Wuxuu hooyadiiyow la jiri jiray. Alxamdulilah, anigu aabba xoogsadahan ahay. Alxamdulilaahi, kama warqabin aniga xaaladdan markay ku dhacaysa meelow jira. Gabadhaas oo walaashiisa isoo wacdo, Sumaye layaa, say tiri wiilka waa dhintay. Marka alxamdulilaahi, maxaa baabuuraa dilaan idhi, ma ninku lagu soo booda? Waxay tiri maaragtay qaraxiyo maaragtay wax ku naqday. Marka alxamdulilaahi, ka waxaan idhi goormuu meeshaas aaday? Wuxuu iyaantaba waa ku sii socda. Marka kama warqabin. Marka waxaan ka codsanayaa ninkan asoo maaragtay jecel xasiloonida iyo ciidanimada jecel ayaa maaragtay dhibkaanu ku alxamdulilaahi waxaan rabaa in alxamdulilaahi dowladda Soomaaliyeed uu jeclaado inuu maaragtay sidaan maaragtay darteed u noqdo inay maanta wax u qabato. Anigu nin maaragtay ilmo u xoogsado xoogsadaan ah, walaxaan ugu aallama jiraan. Alxamdulilaahi, qadar Ilaahay yaa ku dhacota oo lala yaabi maa qadar Alla. Walaxaan hadda anigu u diray amaan ogayna mahayn, laakiin qadar Allay ku naqatay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa wiilkan intii maaragtay haysay gabadhii oo Fartuun habaryaran u ahaa dhihi jirtay, Fartuun Maxamuud Cumar.
Ayaan u mahad celinayaa iyo maaragtay intii iyada la haysay wiilkan oo maaragtay dhibaato ka soo martay iyo intii ugu kaalmaysay oo ummadda Soomaaliyeeda ayaan ayagana u mahad celinaya. Waxaan leeyahay mahadug ha ka gaarto. Abaalkiina mid la soo koobi kara maahan, midaan guda karna maahan. Waxaa la yidhi abaal, waxaa la yidhi nimaa maaragtay geel hal geel ka dhuntay, asagoo raadiye raadiye raadiye, nin hayo dhaqaaleeyo ugu tegey. Wuxuu yidhi waa kana, waa kuu dhaqaaleeyey. Wuxuu yidhi wallay eyraay abaal nin ku, wuxuu eyraay, eyraa la dhihi jira hasha, wallay eyraay abaal ninka kuu galay Allaha u gudo amba se u ogi. Marka alxamdulilaahi, waxaan leeyahay abaalkay maaragtay gabadhaas iyo inta u kaalmaysay wiilkaas ugu kaalmayso la hayhaysay ay u galeen, waxaa waaye Allah u gudaan leeyahay, waana uga mahad celinayaa. Insha Allah waxa naga halaabi doonaan malahan. Ilahay idinka. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxa waaye ninkan oon adeerkiisahay muddo badan maqnay, Ilaahay waa sahlay. Haddaan yacni mataqaanaa aynan jirin maamul, hadduuna jirinna ummaddu way isku qataa raaliheed. Marka maamulku wuxuu ku wanaagsan yahay, maamul la'aanta ugu wanaagsan yahay, yacni labada isqabata meel lagu kala saara in la helo wax ka wanaagsan horta ma jiraan. Marka dowladda sharafta leh ee maxkamadda sharafta horta waa mahadsan yihiin dadkii ku soo dadaalay ee yacni mataqaanaa haayey yacni mataqaanaa dhibka ka soo marana, ayagana waa mataqaanaa u mahad celinaynaa. Casjisaakallaan leenahay igaarkoodii, yacni mataqaanaa intana Allah u naxariistaan leenahay, kana Allah u boogadhayaan leenahay. Dowladda sharafta lena waxaan leenahay igaarkayna sidaanu ku noqday amar Ilaahay uu ku noqday, asigoo raba dalka iyo dadka inuu difaaco. Beriga idiman ma leh. Marka in yacni mataqaanaa dowladda sharafta lena waxaan ka rabnaa yacni inay yacni mataqaanaa meel ku ogaato oo yacni mataqaanaa dadka oo yacni mataqaanaa howlgabka abaha ka dhigtee inay uun si walax uun mataqaanaa nolola ay mataqaanaa u samayso. Taas waa dowladda sharafta laan ka codsanaynaa. Maxkamadda sharafta lena waxaan ka mataqaanaa waa mahadsan tahay. Ciddii inta ku soo dadaashay mataqaanaa jasaakalla waa u mahad celinaynaa. Yacni mataqaanaa wanaag badan oon la koobi karan u haynaa. Dareenkaynuna berigaas 100% yacni aad buu u wanaagsan yahay, markee wiilkeennu hal sana naga maqnay.